Xasan Sheekh Maxamuud Jawhar oo magaalada Muqdisho inta aragta u jirta ayuu ciidankii dowladda kala bar watay. Yuu ka baqay?
Wuxuu ka baqayay Sheekh Shariif iyo Cabdullahi Maxamed Nuur.
Waa garta.
Iyo Harti Abgaal.
Si fiican.
Waxaa marka lala yaaban yahay ninka Abgaal qayb ka mida sidaas uga cabsanaya oo isku aamini waayey, Soomaali oo dhan uu dhibaato u geystay, sababta uu rabo inuu madaxweyne ugu sii noqdo kaliga talisnimo ku maamulo.
Waa garta.
Ninka fulinimadiisu intaas tahay.
Si fiican.
Ilaa iyo shalay iyo maaragtay wuxuu ka shaqaynayay ciidamo daabulid iyo ciidamo kale daberid iyo waxa weeyaan qoryaha ka fiiriya, xagga iga soo baara, inta ka dhaca, telefoon xataa cid uusan ku aaminin.
Waa garta.
Kuwa ugu kalsoonida badnaay oo qaraaba qansaxa ahaa iyo wixiiba meesha u kaxaystay u geystay.
Si fiican. Waa garta.
Marka fulinimo saa'ida bahashii wuxuu qaataa la yidhi jaakadii oo xabadda.
Si fiican.
Ha qaatay intaas ka daran, ciidanka ha laga tiriyo xabadaha, mid kasta qasnadii si fiican ha la iiga hubiyo.
Si fiican.
Si fiican toqfalaha gacanta ha looga geliyo.
Waa garta.
Afkiisuu kuleeyahay yaabeen.
Si fiican.
Waa fulinimo uu ka qaba Harti Abgaal.
Waa garta.
Ninka marka Abgaal qayb ka mid kii dowladda kala bar u watay oo maxaan ku idhahdaa sidaas ay noqotay kalsoonidii uu dadka ku qabay, heerkaas ay marayso, nafay ninku doona kuwaa wey.
Waa garta.
Sabab dambe uu u sii hamiyo xukun uu sii hamiyo meesha ma taalo.
Waa garta.
Xaqiiqatan.
Si fiican.
Weji kalena waa jira oo aad iyo aad ay tahay iyadana in dadku ugu baraarugaan.
Waa garta. Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud loo ogaado shakhsiyadiisa inaan waxba ku dhex jirin.
Waa garta.
Jawhar buu maanta tegey oo mashaariic wuxuu ka xarig jarayaa aad u tiro badan oo ay ka mid tahay wadooyin si heer saraa loo dhisay, ay ka mid tahay aeroboorkii oo kii Dhuusamareebe lagu faanayay gadaal mar yiri, beentaa yiri.
Waa garta. Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Dhuusamareeb ma ogtahay wax oo doorasho lagu gelaya campaign oo baraankiya meesha laga sameeyey?
Si fiican.
Xataa qol jiingadoo digtoonow ah weeyaan meesha tarima oo wax lagu sugtaa.
Waa garta.
Waa eber weeye meesha, waxba kama jiraan.
Si fiican.
Aeroboorro islaameed baaba naloo soo sawiraya.
Si fiican.
Xaqiiqatan marka Jawhar aeroboor quman oo sida meesha qaybta weytinka iyo terminaalkiisa uu yahay iyo gebigiisa waa horumarsan yahay.
Si fiican.
Waxaa ka daran wadooyinka laga dhisay, madaxtooyada, wasaaradaha qaar ka mid ah.
Waa garta. Aad iyo aad.
War Jawhar waa la kala kiciyey.
Si fiican.
Sidaasoo marka ay tahay ayuu wuxuu rabaa Xawaadle iyo qabaa'il badanaa degan Hiiraan.
Si fiican.
Macnaha degan baa ii sheeg Hirshabeelle.
Waa garta.
Xawaadle ka soo qaad, iyagaa tabasho qaba, inta kale waa iska qanacsan yihiin.
Si fiican.
Nimankii Xawaadlaha marka oon madaxweyne hayn oo aan hayn, haddii alla leeyahay caasimadii hayn, Beledweyne dhisnayn oo burburkaad aragtay, 60kii bay ka fiicnayd baa lagu leeyahay Beledweyne siday maanta tahay.
Si fiican. Waa garta.
60kii iyo toddobaatanayadii ayay ka fiicnayd baa lagu leeyahay.
Waa garta.
Hirshabeelle burbur iyo fowdo iyo isku dir iyo hadda maalin in mid soo baxo, Nuur Dheere, ninka la yidhaahdo Xuud, Cali Jayte, midba in maalin intaasoo wiil uu madaxa ku baabi'iyo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Kii kale muxuu ahaa? Cabdifataax.
Si fiican.
Soo ma ahayn?
Si fiican.
Dhibaatadaas waa mid laga shaqaynayo, Xamar laga abaabulayo.
Waa garta.
In sidaas dagaal beena Xawaadle geli, wax aan khasaarahan Xawaadle kama faa'iideyn Hirshabelle.
Waa garta.
Isagoo og intaa abtiyaashiis ay tabasho qabaan oo maalin dhow intay madaxweynaha meel ugu yimideen oo ugaaska ay si hoose ula qadeeyeen, aad ogeed wixii Abgaal ka dhacaya banaanbax.
Si fiican. Si fiican.
Ununku haddaan Abgaalnahay aqbali ma hayno ay lahaayeen.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud ay ku canaananayeen wiilka niyow ka joog ay lahaayeen.
Waa garta.
Wuuna ka yeelaa sida caadiga ah.
Si fiican.
Maanta inuu inta Jawhar tago uusan u tegayn inuu Abgaal yidhaahdo sid bursiga aad haysataan iyo abtiyaashay, maxaan ku yidhaahdaa, cabashadooda halkaasoo dhiga xaqa ka maqan uusan ugu tegayn ee ugu tegaya mashaariic ii walaac matalan.
Si fiican. Si fiican.
Ii walaac wax la yidhaha jira mogta. Qofka inaad inta wax ka dhacdo wixii aad ka dhacday haddana ku walacsato, aad tiraa wax taas maxaad ka qaban kartaa?
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa wax aad iyo aad doqonnimo u ah.
Waa garta.
Dowladnimadiina waxaa gacanta loo geliyay qofka ciilka qaba.
Si fiican.
War waa ninkii dhuumanayo dhabarkiisu muuqday, dhaqso loo ogaado Xasan Sheekh sidiisa ka dhiganta.
Waa garta.
Waxaagu marka waa xoog iyo indha adayg moogiye.
Si fiican.
Wax farsamo la yidhaah waa kaa dhammaadeen.
Waa garta.
Sida caadiga ah Xasan Sheekh Maxamuud intuu meesha joogay laba meel buu dhisay.
Si fiican.
Waa Jowhar iyo Kaaraan.
Waa garta.
Kaaraan waxaad aragtay oo laamiye jamhuuriyadda ka dhisay.
Waa garta.
Wixii TikToka ka socday ee maarata dhalinyaradii iska xaraabaysanaysay, taas buu la haystaa.
Si fiican. Waa garta.
Gobolka Banaadir kuwa jooga cuqdada qaba iyo Cali Maxamed Geede iyo dad noocaasa iyo hadba intuu yimaadaan le madaxweyne waxaana video hadba u daaraya.
Si fiican. Waa garta.
Kuwa Habar Gidir oo iyaguna afka ka falan oo maaragtay waxaa la reeyada qoobkeeda qanjo ku raadsan. Haddaadan meesha aduu madaxtooyadii joogin, yaad ismoodeen?
Si fiican. Waa garta.
Anu dadka horta waxaan la yaabay Abgaalka ismooday.
Si fiican.
War ma ihidiin wallaahi adnaan ahayn. Kama xumidiin, laakiin war waadnaan is ogeyn.
Waa garta.
Hadda ninkii aad lahaydeen waa yahay Hodan arag, Hodan aad ku magacaysiinayseen. Hodanna wadooyinkeedii buu gatay.
Si fiican.
Jidadkiibuu in la gooyo uu soo amray.
Si fiican.
Waa taa hadda maanta meel la maro badan male.
Waa garta.
Haddii aan laba leeyahay dadkeediina waa barakiciyey.
Waa garta.
Goof lama degaan isku bedeshay.
Si fiican.
Kaaraanna sida aragteen buu ka dhisay.
Waa garta.
Uu ka dhigay.
Wuxuu u ekeysiyey Singapore.
Si fiican.
Hadda u fiirso.
Aad iyo aad.
Laamiga laga dhisay Jamhuuriyo, laami ku qurux dhan magaalada Muqdisho weligeed ba lagama dhisin.
Waa gar.
Haddana kuma yaalo.
Si fiican.
Laami aad yaabto waasacnimadiisa, qaabka loo dhisay, tayadiisa, laamiga la saaray, sida loo dhireeyey, quruxda.
Waa gar.
Dadkii danyarta ahaa oo soo xigay laamigana inta laga xaaqay yaa la meelo kale wax laga siiyey.
Waa gar.
Meesha waxaa la maalgelinaya sida waxaa loo ekaysiinaya.
Si fiican, si fiican.
Horta Kaaraanna wuu u dhisay.
Waa garta.
Meesha la yidhahdo Jowharna wakaa maanta aeroboorka iyo wax walba, wadooyinka iyo madaxtooyada iyo ka xarig jaray.
Waa garta.
Cali Guudlaawe kama dhisin.
Waa garta.
Kamana dhisi karin. Dhaqaalo oo ku dhisana mausan hayn.
Si fiican.
Mana kala jecla Cali Guudlaawe in la caayo iyo wax miidiya ka socda iyo qabyaaladaas iyo nin gala uma badna.
Waa garta.
Aanfadu ninkay ka socota ee farta ka xiran ee qabyaaladaystaha waa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta.
Dadku marka hadduu u haystay inuu dad kale ku xumaynayay ama wixii TikToka ka socday dadka Soomaaliyeed ay waxaa la daran yihiin.
Si fiican.
Ma ahan Jawhar dhismaha iyo barwaaqada ka hirgashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya qof kasta waa ku farxaya oo caqliga.
Waa garta.
Taa ka kamida dhulka Soomaaliya oo la hormariyay ama ceel laga qoday ama waddo laga dhisay ama airport laga sameeyey, cid kastaa ku farxaysa, soo dhaweynaysa.
Aad iyo aad. Waa garta.
Ku xumay xitaa haddii wax ugu hirgaleen, way fiican tahay, laakiin waxaa habboonaa lahayd Jawhar markuu maanta intaa ka sameeyey inuu inta Beledweynena gudbo intoo kale ka xarig jaray ahayd.
Si fiican. Waa garta.
Sidaas bay dadnimadu ku jirtay.
Si fiican.
Abtiyaashiis iyo maanta inuu adeeyaashiisa uu kala exdo, qof habaar ku dhacay oo habaar waalid oo hore uu kusoo duxayo inuu yahay joqoray, mataqaan?
Si fiican.
Sawaaxili waxaa jira wax joqoray la yidhahdo.
Si fiican.
Qofka darbijiifka ah ee aan waxba ka xishoon, joqoray baa la yidhahda.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamed waa joqoray siyaasadeed.
Si fiican.
Marka wax aan iska dhicin ahayn iyo in xabad kulul lagala hortago, wax aan ahayn oo xal ku leeyahan ma jirto.
Aad iyo aad. Waa garta.
Intaas ciddii samayda oo si la yaqaan iskaga dhicida oo nafta ku reebta, ciddaas baa Xasan Sheekh Maxamuud ka nabadgelaysa.
Waa garta.
Cidda kale bahdilkiisa iyo dhagahadalkiisa iyo xishood darradiisa yaa niyad jabinaysaba.
Waa garta.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogaaday. Waxaan ogaan doonaa marka horta Hirshabelle wuu tegey.
Si fiican.
Mashaariicna wuu ka xarig jaraya.
Aad iyo aad.
Wuxuu isleeyahay mashaariicdaas yaro meeshaas aad ka waxaynayso, Harti Abgaal madaxweynahooda iyo ganacsatadooda inaad dishaha kugu ogolaadeen.
Waa garta.
Yani aad kaaga shakin.
Si fiican.
Cali Guudlaawe xarig jar wuu dhihi kari.
Si fiican.
Maamul goboleed kasta maalin walba waxbaa laga xarig jaraa. Mana tago.
Aad iyo aad.
Sababta uu tan u tago intaasoo ciidama uu meesha u geysto, Harti Abgaal ay dirirsan yihiin, uu u aado goofkoodii, wax kale maaha oo naftiisa u beemeeyey. Inkastoo iyaga dhan meesha laga fogeeyay yiri.
Si fiican.
Oo intii meelaha saraakiil xitaa kuwii booliiska ay lama aaminin.
Si fiican.
Harti Abgaal meelaha joogay.
Aad iyo aad.
Xeryaha lagu hor fadhiya.
Waa garta.
Nin kasta gurigiisa waxaa la hor dhigay ciidamo igaarta Wacaysla Wiilashiisii ducada qabay ayuu yiri nin kasta oo sarkaal oo meeshaa jooga gurigiisa kor ka weyday kala socda.
Waa garta. Si fiican. Si fiican. Waa garta.
Saldhigga kor kala socda.
Si fiican.
Iyousan ugu soo bixbixin. Cabsi uu ka qaba darteed, ilaa nin waxaa la yidhi falixantiisa ma mooga.
Si fiican.
Qoryo tuura qajaftiisa kama naxo.
Aad iyo aad.
Dadkan isagaa weeraray, isagaa dhibaateeyey, ilaa iyo Cadal uu daba joogay.
Waa garta.
Ilaa iyo wuxuu daba joogay geedkaama dambeeya.
Si fiican.
Iyaguna niman waxa weeyaan dekanadooda ka haraya maaha.
Waa garta.
Intuu hadda u geystay yaanba ahayn wax laga daawoobi karo.
Waa garta.
Inta haddeertaan uu meeshaas laga sameeyena waxaaba uu dhisi karaa Cabdullahi Maxamed Nuur oo keliya.
Waa garta.
Gebigoodaba.
Si fiican.
Iyadoo marka gacantaa garoorsiyo Xasan Sheekh Maxamuud usoo marin uusan ugu mana sheeganayn ayaa Sheekh Shariif markuu madaxweynaha noqdo oo wax kasta u qabanaya.
Waa garta.
Soomaalina waa u wada qabanaya.
Si fiican.
Wax kastana inaad madaxweyne noqoto wax ka fiican male.
Si fiican.
Cadaalad wax ka fiicanna maba jirtaba sideedaba.
Waa garta.
Hadda waxaas Jawhar laga sameeyey, Hirshabelle sii kala dilayaan baan qabaa anugu.
Waa garta.
Hirshabelle ayay sii kala dilayaan baan qabaa.
Waa garta.
Facatuugii aan arkayay Habargedir oo kii Ilyaas ahay oo Jawhar tagay oo iska xaadiriyay, Xasan Sheekh ka sii horreeyay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ilaahu rabbiyo adaa noo maqan. Anigu Halkaanaan matala, halkaanaan matala.
Si fiican. Waa garta.
Xagaad Gurceel ku ogeed?
Si fiican.
Addahay tanaan matalaaye, tan matalaadna kuma haysatid. Federaalkana wax kaaga soo baxay Hiiraan kuma heshid.
Waa garta.
Kuma joogaan.
Si fiican.
Taana Cali Guudlaawe waxaa maqlay xildhibaanada meeshaa jooga iyo wax maba badnayn.
Si fiican.
Cali Guudlaawe habeenkii waxaa la gaaweeta cambuula u qaybiyay, saf ugu jira.
Waa gartay.
Qof kasta warkaa soo raadis.
Si fiican.
Ilaahay maxaasoo kale miyuu Ilaahay na baday?
Waa gartay. Si fiican.
Foolxumada intaa leeg. Daaqada weliba uga dhiibaa lili kuwa habeenkii meeshaas jooga.
Waa gartay.
Daaqada dadka albaabku ka fura.
Si fiican.
Hala soo xaqiijiyo haddaan been sheegay.
Waa gartay.
Aniga nin baa ii sheegay meeshaas wax ka ahaan jira, hadda kasoo tegey.
Si fiican.
Oo ayaa iiga warramay. Kuwa waxaa la yidhi oo Matabaan meelaas kasoo jeeda.
Sax.
Daaqada uga dhiiba.
Waa gartay.
Marka sidii maanta uu Jawhar ninkaasi ku tegey Iyo ilxumada ka muuqatay iyo fulinimada iyo sarbabakha ka muuqday.
Aad iyo aad.
Iyo ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa habeen hore wixii diyaargarow iyo abaabul iyo hididi uu waday. Oo intaasoo jeer niman saraakiila wadada lagu tijaabiyey. Cid kale hadda aamini maayo.
Si fiican.
Wiilasha adeerka u ahay.
Aad iyo aad.
Iyo rag kaloo qaas ah.
Si fiican.
Ayaa lagu tijaabiyey wadada.
Waa gar.
Inay dad tagaan, Xamar ka tagaan, Jowhar tagaan, soo laabtaan, tagaan, soo laabtaan.
Si fiican.
Ayaa lagu tijaabiyey.
Waa gar.
Bal nabaddu sida ay tahay iyo xaalka inay soo arkaan magaalada uga sii hor, cid kaleba aamini maayo.
Waa garta.
Sidaa marka ninka ay xaalkii yahay.
Si fiican.
Eele Soomaali baan hogaaminayaa, may iyo maxaa tiri jareer jilac isugu jirta. Caqliga wax geli kara maaha.
Waa garta.
Kalsooni waa dhimatay, wada shaqayn waa dhimatay, midnima ma jirto, wadankii ceel buu ku dhacay. Ninkaas waxa weeyaan ay Xamar ka badan tahay.
Si fiican.
Oo hankiisu Xamar dhaafsanayn ayaa wadankii.
Si fiican.
Xamartii laftirkeediina ay iska noqoto meel fowdo.
Waa garta.
24 saac qoryaha gurya la iskula saaray.
Si fiican.
Xalay wuxuu isku dayay cagajuglayn.
Sax.
Kuwii uu yidhi adinku wax la doorta ma istaahishaan ee uu tartan walba ka reebay. Ayuu leeyahay ummadda ciidamo ku handada, hebel baa inta maray, hebel baa inta maray.
Waa garta.
Yay khaldi karaan, waa la mustawahooda xasana screenshot ka soo qaaday.
Waa garta.
Waxay yihiinna waa la fahmay.
Si fiican.
Calaa kulli xaal, marka xalay waxaa la yidhi wuxuu rabay inuu Cumar Finish weeraro.
Si fiican.
Mucaaradkii baa ilaa wadajir waaye, moogtahay. Mucaaradkii baa waxay dabaqyadii la fuuleen hub.
Si fiican.
Meel kasta jidadkeena ilaa markay badan yihiin ay isku xiran yihiin.
Sax.
Haddana xalanay kaabiga u degan yihiin.
Si fiican.
Badda ah ka hor laisdhaafdhaafsanayo safiirada beesha caalamka iyo waxaa ku dhimanaya diblomaasiyiintaas.
Waa garta.
Dagaalkuna wuxuu noqonayaa mid Xasan Sheekh ku soo qaaday Maraykan iyo USA.
Waa garta.
Isaga iyo Turkiga u wataba. Waxa weeyaan waa ku xumaaleed xaaladda.
Waa garta.
Markiiba waxaa la yidhi ha laga laabto.
Si fiican.
Marka korontadan daminaya intaan ka dhacaya, hadba amar wuxuu bixinayaa qaar iska tuurnimo ah oo waali ah.
Waa garta.
Ayuu bixinayaa.
Korontadan daminaya ma la yiri?
Niga marka waxaa la yaaba. Waxaa la yaaba. Korontadan daminaya uu leeyahay.
Waa moogta Ismaaciil Wargele waxa uu ku haysto Jabuuti oo dhan waa korontada iyo haddii la gudbayo biyaha iyo isgaarsiinta. Koronto la'aana Jabuuti wax laguma noolaan karo.
Really?
Ma oga Xamar hadday hal sana xataa korontadu ka maqnaato lama kala jecla dadka.
Waxaa ka daran ba korontada ka daran. Hotel Jazeera korontada waa laga jaray sidaa maqlay.
Si fiican.
Inkastoo aan xaqiiqo u hayn.
Matoorey haystaan soo ma?
Markiiba matooray daarteen.
Si fiican.
Meel kastana sidaasoo kale waaye.
Aad iyo aad.
Korontaduna koronto dowladeed ma aha.
Sax, shirkadaha ganacsiga ayagaa iskaraama dareyne.
Iyagaa iskaleba waxooda.
Sax.
Hadda laftirkeedana shirkad yeelaysa wadankaana waxaa xukuma shirkadaha ganacsiga xukuma.
Aad iyo aad.
Isaga laftirkiisu hadda korontada haddii laga jaro waxba uma jeedo.
Si fiican. Waa garta.
Lacagtaas wax ku laaluushiyo EVC-ga haddii laga goosto waxba uma haysto.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wadankaanu ganacsato gacanta ugu jira.
Waa garta.
Isaga laftigiisa baahi wadanka uga qaxaya.
Si fiican.
Hadday intaas sameeyaan.
Waa garta.
Marka wadanku ganacsato gacanta ugu jira, haddii isgaarsiin la jari karo ama internet la goy karana, waxaa laga jari lahaa nimanka khawaarijta.
Waa garta.
Cid ka jari karta male.
Aad iyo aad.
Meesha ay joogaan iyagaa korontadeeda iyo internetkeeda xukuma.
Si fiican.
Laakiin iyagu Xamar inay ka jari karaan in kale ma ogin.
Waa garta.
Kolleyto waxaan isleeyahay Xamar Iyaguna Xamar kama jari karaan.
Kama jari karaan. Si fiican.
Sababtoo Xasan kama bahalnimo yara.
Aad iyo aad.
Cabsiga dadka iyagu kula jooga soo maha, asna cabsi waayo.
Si fiican.
Hadda mid labadooda dowlad loo aqoonsan yahay ma jiro.
Waa sax.
Waa laba dilaay bay noqdeen oo ummadii naftoodii lagala baxsanay.
Aad iyo aad.
Wax kale oo haddeertaan aan ku tilmaami karno ma lahano. Waa ninka inta shalana lahay bannaan bixi waa berri.
Sax.
Qof kastay ha ogaato, yaan laydin cabsi gelin buu lahaa.
Si fiican.
2022-kii.
Aad iyo aad.
Haddana wuxuu maalin dhaweed lahaa yaan xaaba laydinka dhigan, bannaan bixina ma aqaani, soo bixi kartid.
Aad iyo aad.
Noocaas buu lahaa.
Si fiican.
Hadda banaanbax hadduu diidin, qoryo aka inta lasoo qaato nin kasta shan qasmood dhabarka ku soo xirto oo yidhaahdo bismillahi raxmaani raxiim, jilibka la joogto.
Si fiican.
Nin ragu dhiigga sama maro. Macalimahaadi muxuu soo kordhinaya? Masaga isqarxinaya macalimahaadi daroon isku qarxinaya?
Waa garta.
Isqarxin maayo.
Aad iyo aad.
Xabad xabad baa kaa celisa.
Si fiican.
Sharcina sharci baa looga jawaabaa.
Si fiican.
Anuu ma qaba Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa reeraha weye Xamar degan war aan iskala qaybino.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddii Allaba leeyahay iyo ragga kalow, nin kastow reerkaaga waxaad ka soo qaado qaaraan ciidan ah.
Waa garta.
Anugu hadda haddii la qaybsado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qofka koobaad baan u ah.
Waa garta.
Oo Ilaahay ila ogyahay qofka koobaad ee isqoraya waa aniga.
Si fiican. Waa garta.
Haddii qaaraan la qaybsadaan sheegaya.
Si fiican, si fiican.
Ninka kale la yidhaahdo Shariif sidoo kale waaba haystaa isagoo qaaraankiisii.
Waa garta.
Inta ka dhimana 3,000 3,000, 2,000 2,000, 1,000 kaliya haddii laisku diro.
Si fiican.
2,000 oo mursadaa, 2,000 oo 3, 4,000 oo kana 10,000 waxaa lagu heli karaa hal saac baa laisku Reer kastoo barta aad joogtana oo isku abaabusho halkaaga kasoo dagaalgal.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Maxaggan u ordaa u duulaa, maxaggan u duulaa, maxaggan mucaaradku dhibkaysa isku fiirsanaya.
Si fiican.
Cumar Finish baa lagu duulaa laleeyahay, waa lasii kor maraya kuwii kale.
Waa garta.
Waxaa lagu duulayaa baa laleeyahay Sheekh Shariif, kuwii kale waa fiirsanaya.
Si fiican.
Warsow nima maalintiisa meesha loogu imaan maayo.
Waa garta.
Nima maalintiisa loo imaanaya. Jacfar baa lagu duulaya, Xasan Cali Khayre, kuwii kale waa cambaareynayaan kaliya.
Waa garta.
Ma aha kuwa usii socdaa la rabaa inaad dhexda u gashaan.
Si fiican.
Isagoo gurmadka idinku yimaada ninkii loo sii socdo.
Aad iyo aad.
Balaayaha adiga ku dayhayno marka ninkaas soo dilo kuusoo fara banaanaado haddana kaligaa meel cidlaa. Ma aha in layskugu simo maaha.
Waa garta.
Horta magaaladu waa inay maalin qura si fiican dagaal uga dhaco.
Waa garta.
Meesha waa la iscidiyeysanaya, iscidiyeysigaas intuu jirana weli isaga guushu la jirta.
Si fiican.
Waxaad aragteen oo faan iyo baqbaq iyo wuxuu samaynayaa oo gunnimo ah.
Si fiican.
Sababta waxaa la yidhi rag fidaayo waa loo baxshaa, fool in loo dilo isfariica dhaqankeenu yahay waa farsamo waay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta gobonnimadu dadka waa isdili jireen.
Si fiican.
Waana kala adkaan jireen.
Waa garta.
Laakiin in laysku digtaa dhaqanka Soomaalida khilaafsan.
Si fiican.
Digashadu waxay ahayd xaal bay ahayd iyo xoolo nool in layskaga qaado.
Waa garta.
Si kastoo xataa loo diriirsan yahay.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamed marka dadkii nabadda meesha looga saaray ee magaalada u turay ee diblomaasiyiinta ajiibay ee odayaasha dhaqanka ajiibay, intaysna meesha saa markay ogaadayna dhaqaaqeen, ayuu wuxuu bilaabay cay iyo waa soo afjarnay iyo waa soo qabanay iyo hubka dhigis baan samaynay iyo baba uu bilaabay.
Waa garta.
Waa waxaan weligiis adkaan jirin mogta.
Si fiican.
Weligiis baa afka la bajin jiray.
Aad iyo aad.
Qadadaa lagaga erya jiray fagax.
Si fiican.
Taariikhdaas dad badan baa og.
Aad iyo aad.
Rag baan ku tashan jiray, baan qadada karsan jirinba.
Si fiican.
Fagax mar allaaliya marka meesha agteeda ahaa iyo inta kusoo dhardhaalana saacadda loo fiiri jiray.
Si fiican.
Wew Warsangeli baa ka qaban jiray markii dambe.
Waa garta.
Waa taariikh rasmi ah oo qof kasta oo reer Muqdisho ogyahay.
Si fiican.
Goormaa beer la fayeesho dadka la gumaystaa?
Waa garta.
Waxaase wax shaqayn kara ma ahan. Waxyaalaha foolxumada inaan soo fagfagna ama ka sheekay ma rabin, laakiin mararka qaarkood qofku hadduu uu bareeg goosto in xogaa laystustaa waa fiican tahay.
Waa garta.
Oo leeyahay waa ku kaas.
Si fiican.
Shalay ma ilowday.
Waa garta.
Sababta garata ma?
Si fiican.
Maantana waxaan qabaa niman yahow, inta dagaal intuu guulguul kaaga gooyo gelid kaagama gooyo.
Si fiican.
Waxaan ku baaqayaa dagaal.
Waa garta.
Waxaan kicinayaa dagaal.
Waa garta.
Waxaan ku talinayaa dagaal.
Si fiican.
Maantoo kale dagaal bay libinta Soomaaliya ku jirtaa. Dowladnimadu dagaal bay maantoo kale ku jirtaa.
Waa garta.
Xiniyey gashay, xiniyaa lagu keeni karaa.
Waa garta.
Wax kale meesha ma yaalaan. Xasan Sheekh sharci idinka dhegaysanay, qodob hebelaad jebida ma dhegaysanayo, dastuur warba uma hayaba.
Waa garta.
Kii uu bedeshay uusan ku dhaqmay. Gudoomiyaha baarlamaanka ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweyne kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Waa garta.
Xildhibaanka ahna wasiirka dekedaha.
Waa garta.
Waa xildhibaan kursi ninkii lahaa nool yahay.
Si fiican.
Uu leeyahay war waa noola, maya waa dhimatay 2000 waxaad dhimatay iyo 25-kii.
Aad iyo aad.
Imaanka alle idinkaga waa wax yaab leh mogta.
Waa garta.
Waxay ku tusinaysaa ciddii aan iska celin oo aan wejiga ka calaamayn inaysnaan ka hakanayn.
Si fiican.
Sharci haddaad la soo baxdana kabta iyo kalama yaqaanaan dastuurka meesha lacagta badan lagu bixiyey iyo kabta dhabarkeeda.
Waa garta. Si fiican.
Waa niman ay iskugu mid yihiin.
Waa garta.
Waxaana waxaa u sababa damac iyo dad ka niyad jabay inay Soomaali xil dambe u dhiibato.
Si fiican.
Oo Soomaali mar dambe aaminto, dad ka niyad jabay. Xasan Sheekh Maxamed hadduu Harti Abgaal ka bilaabay, haddana aan maqlay inuu waxbuudhanka qaarkood ku xijinayo, bal qabyaaladiisa iyo qaa'inimadiisa. Liibaan Shuluq nilka ilaahu kalkasha ku wataa oo ninka ugu hubka badan ah, hogaamiye kooxeed caadiya wey.
Si fiican.
Waa ninkii hubka sharci darrada ah ka soo geliyey Etoobiya. Isaga iyo was ogyihiin Xasan Sheekh Maxamed waa isla wateen hubka.
Si fiican.
Kuwa kale la jooga ee facaatuuga ah oo dhan maaragtay, mid aan hubaysnayn male.
Waa garta.
Mid kasta hub wuxuu haystaa ciidda ka badan oo reerkiisu reeraha la deganoo Soomaaliyeed ay nafta ugu keeneen.
Waa garta.
24 saac rasaas iyo hub iyo waxbay dayactiranay.
Waa garta.
Haddana waa wataa.
Si fiican.
Cabdullaahi Maxamed Nuur shalay toole wixii uu ku wata waxay yahayd hubkan faraha badan.
Si fiican.
Uu ogaa inuu Cabdullaahi hubaysnaa, diyaaradahan yararka ah ee daroonta wax sawira isagaa ka qaadan jiray oo ka amaahan jiray.
Waa garta.
Cabdullahi Maxamed Nuur wuu ku ogaa meesha.
Si fiican.
Waa doqon doqon Cabdullaahi, hadda kadib gurigaaga lama baro.
Waa garta.
Iska ilaaliya hadda kadib.
Si fiican.
Doqon tan la yidhaahdo guriga kaa lama baro, si kastood malab ugu siido beritoole tan kumishinto waay.
Waa garta.
Oo meeshii waxay soo aragtay kusoo duushay.
Waa garta.
Marka waxaa marka cid kasta la gudbo.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud waa qofka sidaas u dhaqmaya. Waa reeriyey cune.
Si fiican.
Ciddii uu ka xoog badan yahay inuu dilaana ka go-an. Waxaana laleeyahay nimankaa dhan ee Harti Abgaale la dhashay wuxuu u weerarayay wax kale maaha. Foolxumadii Mursade iyo khaladkii uu ku galay ayay dadka qaar waxaa layidhi ku caayeen oo layidhi gablan.
Si fiican. Waa garta.
Waa ceebow.
Si fiican.
Harti Abgaale yiri marka nimankaas aan ugu barigooyo.
Si fiican.
Wuxuu nimankaa dhan u eryanaya u dilaya waa Mursade u barigooy.
Waa garta.
Iyaan Habargeer kaa shakanoo isdhehi ninku waa abgaalaysan yahay.
Si fiican.
Barba dad baa dad dhan oo nool ba wax intaas loogu duulo ay tahay.
Waa garta.
Mursade waxba kama gelin Abgaal aad ku duulayso, wuxoodu halkii bay u taagantay.
Waa garta.
Walla Khayr hadduu xukun qabtana dad war waa u yahay.
Waa garta.
Ciilka ninkaa ka muuqda nin wax iloobana ma aha.
Si fiican.
Waana anugu ku taageersanayba cid kasta oo Mursade indhaha u guduudisay inuu maalin cad berbereeyo.
Si fiican. Waa garta.
Haddaan maalin cad lays gowrgowracin, Arrintu maba hagaagaysa.
Waa hagaag.